Rasmi: Liverpool oo ku dhawaaqday tababarahooda rasmiga ah. Sidoo kale tababarahan ciyaartooyda oo keensan doono iyo staffkiisa wax dhan soo koobi doona. Asxaabtida soo dhawaad, muuqaalka like saara, soo soo karo ciwaankana subscribe soo saara. Asxaabay, hala kalka muuqaalka inaad dhamaystiin la isku dayo aad mastiin. Liverpool ayaa ku dhawaaqday tababarahooda rasmiga ah. Iraola ayaa noqday tababaraha rasmiga ee Liverpool. Warka waa soo dhammaaday, waa here we go. Iraola wuxuu noqon doonaa tababaraha rasmiga ee Liverpool. Ninkaan saaka dhan idiin falanqeynay, ninkaan saaka stylekiisa dhan idiin falanqeynay, rasmi Liverpool ayuu noqday. Xaqiiqdii Liverpool oo laga cabsado ayay noqon doontaa. Liverpool wax kale, Liverpool Iraola ay la wareegeen, waana macalin kusoo baxaya falsafada Liverpool. Asaga wuxuu style ku yahay ninkaan dhahayo Klopp. Marka saaka idiin sheegayo waaye. Marka Iraola Liverpool ayuu tababaro noqday, waana rasmi, waana here we go. Ninkan Liverpool ugu yaraan 3 sano ayuu sii joogi doonaa, tababara rasmi ayuuna noqday. Runtii tababarahan ciyaartoy ayuu kasoo qaadan doonaa Bournemouth. Runtii ninkan waxay hore usoo wada shaqeeyeen Kerkez iyo sidoo kale ninkan dhahayo Hughes. Hughes hore markii Bournemouth uu joogay tababarihiisa iyo waxay ahaayeen iyo agaasimaha ciyaaraha ayay ahaayeen. Marka Hughes iyo ninkan hadda si wadajir ay wada shaqeyn doonaan. Mar kale Hughes wuxuu la dhacsan yahay qaabeereedka ninkan dhahayo ninkan Iraola. Iraola ayaana wuxuu noqday tababar rasmiga. Waa ninkan magaciisa xataa ma aragtay, magac oo adag ma aha. Iraola waa macalin Spanish ah, wuxuuna noqday macalinkii Spanish ayuu noqday oo Liverpool tababaro noqdo. Macalinka u dambeeyey ee Spanish ah oo Liverpool tababaro noqday wuxuu ahaa Martinez ayuu ahaa. Liverpoolna Champions League ayuu u qaaday iyo horyaal. Iyo haddana Iraola wax badan ayaa laga filayaa inuu Liverpool u qaadi doono. Marka Iraola ayaa noqday tababaraha rasmiga ah ee Liverpool. Warka waa soo dhammaaday. Liverpool macalinkaas la xirnaa kana la xirnaa martaba ma maqli doontiin. Iraola ayaa noqday tababaraha rasmiga ah ee Liverpool. Warka marka waa cad yahay. Iraola marka wuxuu noqday tababaraha rasmiga ah ee Liverpool. Khalaas, Iraola waxaa la filayaa inuu Liverpool ciyaartooydan dhowr keensan doono, sida ninka la dhahayo Junior Kroupi. Waa ninkii maasinta ku wacdareynaya. Waxaa laga yaabaa in Liverpool oo imaado waa laga yaabaa. Alex Scott waa daa'ira cajiib ah, waxaa soo saaray ninkan la dhahayo Iraola. Sidoo kale iyo Ryan mid la dhahayo oo u ciyaara naadiga Bournemouth oo xulkiisana uu yahay Brazil, asagana waa macquul. Saddexdaas ciyaaryahan mid ayaa la keeni doonaa. Hadda Alex Scottkan iyo ninkan la dhahayo Adam Wharton waa labada ciyaaryahan ee Liverpool lala xiriirinayo waa. Marka kale Liverpool mid ay qaadan doonaan. Alex Scott waa qad dhexe, Adam Wharton waa qad dhexe, labadoodaba Liverpool ayaa raadinayso, waana daaciro cajiib ah. Koley kay qaataan Liverpool waa arki doonaa. So marka Iraola tababara Liverpool ayuu noqday. Marka warka waa soo dhammaaday, wax kaloo sii sheegay ma lahan. Iraola waa rasmi. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ryan iyo sidoo kale Junior Kroupi xataa inuu qaato waa macquul. Kroupi waa ciyaaryahan kooxo badan ay raadinayaan, waa ciyaaryahan aad loo raadinaya. Waa ninkan Portugal ayaa usoo bandhigeen inuu World Cupka loogu waco, wuu iska diiday Portugal, sababtoo ninkan wuxuu rabaa inuu ciyaaro Faransa, inuu ciyaaro ayuu rabaa. Marka labada xulba wuu mateli karaa. So marka ninkan la dhahayo Kroupi Liverpool ayaa aad u rabta markaan, wayna qaadan doonaan. Ninkan la dhahayo Diamond Liverpool waa iska dhaafi doonaan, sida hadda u badan tahay. Sida u badan tahay Liverpool inay iska dhaafi doonaan ayaa macquul ah. Tababaraha cusub ee Liverpool ciyaartooyda oo dalbado waa la arki doonaa. Wax badan ayaa isbedeli doona. Diamond waxba iska bedeli doona. Sidoo kale ciyaaryahanka duwaha ah ee Dumfries xataa asagana raacdintiisii waxba iska bedeli doono. Dumfries waxaa rabay ninkan lahaa Slot, hadda waxba isbedeli doono. Koley wixii isbedelo koley waa arki doonaa. Diamond xataa inay Liverpool iska dhaafaan ayaa macquul ah. Ee Liverpool Kroupi iyo Ryan ay qaataan waa macquul koley. Marka tababarahan waa tababar cajiib ah, weliba daayarka si loo soo saaro ayuu yaqaanaa. Tababarahan ciyaartooyda si loo soo saaro ayuu rabaa koley. Marka Ngumoha daayar cajiib ah inuu soo saaro ayaan rajeynaa inuu ka faa'iideysto. War xataa Kerkez Liverpool markii uu imaanayay ka hor Bournemouth ayuu ciyaaray, Bournemouth oo cadro ku dhigay Liverpool saas ay kusoo qaateen. Tababar ayaa ahaa Iraola ayaa ahaa. Iraola ayaana soo saaray ninka la dhahay Kerkez. Marka tababarahan kooxda xataa lacag ayuu gelinaa, lacag ayuu keenaa. Weliba xataa lacag ciyaartooydan hadda Ryan iyo Alex Scott iyo Kroupihan asaa soo saaray, lacag ayaa hadda laga siinaa. Hadda fiiri, lacago badan ay ku rabaan naadigan Bournemouth. Ryanka hadda 130 milyan ku rabaan, Kroupi 80 milyan ku rabaan, Alex Scottkan 60 milyan meelaas ku rabaan. Marka Iraola waa ciyaartooyda daa'irka si loo saaro ayuu yaqaanaa, waana macalin runtii aad u fiican, khibrad badan u leh horyaalka Premier League. Runtii tacticgiisa aad u fiican yahay, isbarbardhigga saaka ku sameynaya waa aragteen. Waa macalin pressure badan, waa macalin sida kubadda hore loogu soo celsho yaqaano.
Marka Iraola waa tababaraha u qalma Liverpool inuu tababaro noqdo. Marka Iraola ayaa noqday tababaraha rasmiga ah ee Liverpool. So marka warkii waa soo dhamaaday. Iraola waa tababaraha rasmiga Liverpool, waana here we go. Iraola waxaa staff u noqon doono ciyaartoydii hore mid kamid ah, Thiago Alcantara ayaa macquul ah inuu noqdo caawiyaha ninkan dhahay Iraola. Ninkan dhahay Thiago Alcantara wuxuu ka tegey caawinimadii oo ka hayay Barcelona, wuu ka tegey. Hatta wuxuu wax shaqaa ma hayo. Liverpool ayaana wuxuu noqon doonaa caawi u noqon doonaa tababarahan sida la filayo. Kolley tababarahan xataa caawiyihiisa hore ayuu soo wadan doonaa. Marka waan arki doonaa. Kolley Milner xataa waa macquul inuu caawiye ka noqdo Liverpool oo ciyaarahaas kaga fadhiistay. So marka laakiin Thiago Alcantara u badan tahay inuu caawiye ka noqon doono Liverpool. Waa nin Spanish ah, macalinkan waa Spanish. Marka waan arki doonaa asxaabteeda arrimahaas waxay kasoo kordho. Kolley Iraola waa tababaraha rasmiga ah Liverpool. So marka hataa warka isweydiinta mudan waxa waaye, Liverpool Diamond mala wareegi doonaan? Liverpool Dumfries ay rabeen mala wareegi doonaan? Sidoo kale Liverpool ciyaartooyda ay rabeen mala wareegi doonaan? Sababtoo tababarahan falsafadiisa wuxuu rabaa ciyaartoy kusoo baxaya ayuu rabaa. Kole ciyaartoy ayuu dalba doonaa, difaac ayuu dalba doonaa, kooxda waa loo dhisi doonaa. Tababarahan waa tababar runtii falsafadiisa aad u fiican tahay. Marka waan arki doonaa ciyaartoyda oo dalbado. Kole Diamond xataa inay wax isbedelaan ayaa laga yaabaa, oo ninkan oo iska dhaafo oo ciyaartoyda Bournemouth oo kasoo qaato, sida Karubo kale, waa daa'ir cajiiba mustaqbal leh waay, inuu kasoo qaato waa laga yaabaa. Rayaan xataa waa bidixle oo garabka Maxamed Salah ka ciyaari kara. Marka tababarahan kolley wuxuu dalba doonaa ciyaartoy ayuu dalba doonaa, ciyaartoyda oo qaato waan arki doonaa. Laakiin tababarahan waxaa loo badinaa inuu Liverpool ciyaartoy dhowra keensan doono, siba Bournemouth inuu ciyaartoy kasoo qaadan doono ayaa macquul ah. Kolley marka waa arki doonaa. Senesi oo ahaa difaac oo free ah, haddii uu markaan oo Tottenham ku biiri lahayn, Liverpool way qaadan lahaayeen. Laakiin hadda ninkan naadiga Tottenham ayuu ku biiray. Marka kolley ciyaartoyda qaar, Chiesa wuu sii joogi doonaa, Jones waa macquul inuu sii joogo, ciyaartoyda Liverpool badan ayaa sii joogi doonaan. Gakpo in la fasaxa ayaa macquul ah. Ngumoha runtii falsafada tababarahan wuu kusoo baxayaa, waana da'yar, tababarahana da'yarka wuu jecel yahay. So marka waxaan rajeynaynaa sida Slot inuusan noqon ayaa rajeynaynaa. Tababarahan sida Slot oo Slot ciyaartooyda fasax tirada badan siinayay inuusan noqon rajeynaa. Tababarahan midda kale wax uu ku fiican yahay waxa waaye, macalin ninkan wax fasax ciyaaryahan sii maayo. Maantay markii ay ciyaaraan Liverpool, kulan ku xigo, maalinta ku xigta waa la tababaranaa, tababarka lasoo xadiraa. Marka tababarahan wax fasaxa ma bixiyo, fasax la khasaarinaya iyo ma yaqaan. Sida Slot ciyaartooyda fasax oo ka rajiyey kan, laakiin fasax ciyaaryahan kaa sii maayo. Marka Iraola ayaa noqda tababaraha rasmiga ah. Kolley marka waxay arrimahaas kasoo kordha waa arki doonaa. Tababaraha 3 sano ayuu saxiixi doonaa sida hadda warar qaar sheegayaan. Marka Iraola waa tababaraha rasmiga ah, waana tababar u qalmo in Liverpool oo leeliyo, waana ninkan waa tacticada wuxuu leeyahay Jurgen Klopp, pressureka, cadaadiska wax dhow leeyahay. Marka waa arki doonaa. Iraola ayaa noqda tababara rasmiga ah. Kolley marka tababarahan ka warasay u aragtiin asxaabi, bal fikradiina comment uga soo qora, muuqaal share gareeya. Aadam masaasabtii hala soo dhawaado muuqaalka idinka iskale halkalka iyo asxaabi waan iyaga garbaxaya, iyaga garbaxa aadam mastiin.